بسم الله الرحمن الرحيم.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, insha Allah laba su-aalood baan kusoo koobaynaa. Sheekh, in la duceeyo oo aan qof yidhaahdo ii duceeyo, inaan anigu duceysto, keebaa fadli badan? Masaajidkan waxaa inta badan ku badan qof intuu yimaado inuu yidhaahdo imaam hala ii duceeyo, waa dhibaataysnahay, ama dad isbitaalka ku jira in la yidhahdo ha loo duceeyo, ama qof waalidkay ama anigaa xanuunsan oo dhib ay haysta, ama anigaa maaragtay dhibaato igu dhacday, ha la ii duceeyo. Marka insha Allah.
Alxamdu lilah. Horta ducadu halkan oo kale yaa fadli badan ma aha. Su-aashu waa qofka way ka khaldan tahay, labadaba isku dar wey. Markay labadu isdiidayaan oo mid un inaad doorato ay tahay baa waxay su-aashu timaadaa yaa fadli badan, inaan anigu ducaysto iyo ii ducey inaan idhahdo. Dee qofkaad khayr ku tuumaysana ii duceedhe, adiguna ducayso, miyay isdiidayaan? Isma diidayaan. Adiga inaad ducaysato, qofna ii ducee tiraahdo. In masaajidka imaam loo yimaado iyo qof in loo yimaado ama shaksi ama jamaaco khayr lagu tuhmayo oo qof duruufa haysata ilaahay ii barya uu yidhaahdo, waa wax mashruuc oo jaa'is oo nabigana la dhihi jiray sala allahu caleyh alih wasalam. Qofku wuu dhihi karaa dadkana ha loo duceeye haddiiba ilaahay noo bari ay yidhaahdaan. Qofkii khayr loo malaynayo ilaahay khayr ha u baryo, ha u weydiiyo, ama shaksi ama jamaaca ha noqdaane, isaguna ilaahay ha baryo. Ducada ilaahay miduu aqbalaya dee ilaahay baa garanaya. Sidii ilaahay loogu kala cabsi badan yahay buu ducada u aqbalaa, oo innamaa yataqabbalu allaahu min almuttaqiin. Ama qofka madluumkaee mudarku ilaahay ka aqbalaa xaaladaha qaarkood marka uu marayo. Adiguna awqaadda ijaabada bari, ilahayna subxaana wa tacaala qalbi khaalisa ku bari, dadka muslimiintaana weydiisa, ilaahay ha kuu baryaan insha allahu tacala. Ilahay waa un aqbalayaaye oo ducadu tacaarud kama dhexeeyo. Billahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayr. Su-aasha noogu dambeysa caawa insha allahu, sheekhana wuxuu leeyahay saa'ilkan, culimada Soomaaliyeed ee waaweyn, waa sida hadalku u dhigay, ayaa in badan isradisa oo midba midka kale uu radiyo, hadallo aan fiicnayn oo maaragtay caamada aan u wanaagsanaynna waa laga yaabaa mararka qaarkood inay meelaha ka soo baxaan. Adiguna waxaad ka mid tahay culimmada lagu waxaad ka mid tahay culimmada waaweyn baad ka mid tahay, sidaa daraaddeed maxaad nagu qancinaysaa caawa? Waa sida hadalka u dhigay.
Alxamdu lilah. Horta su-aasha Axmed wiikano waan akhriyay, qayb buu ka tegey. Caamadu u fiicna intuu leeyahay hadalkuu duuduubaya in la duuduuba maaha, oo waxay leeyihiin buu yidhi qaarkood qaarka kale midba midka kale hala dilo uu leeyahay, dhiiggiisu waa xalaal uu leeyahay. Marka Axmed, haddaad mar istustayna su-aasha qarisa maahayn. Su-aashaa laba qaybood baan ka dhigi lahaa. Horta mid kalena waan tacliiqino. Su-aashan oo kale dee tii majaalista lagu khatimi jiray ma aha, su-aasha majaalista lagu khatimo tan oo kale maaha, laakiin calaa kulli xaal su-aasha laba qaybood weeye. In la isradiyo waa wax saxa, radigu hadduu caafimaad qabo, dadkiina dhagaysanayana wax badan baad ka faa'iidaysaan oo waxbaa idiin caddaan, idinba caqalaad leedihiin. Intaana cilmiya majaalistii waad soo fadhideen. Markii kanna wuxuu haya soo bandhigo, kanna wuxuu haya bandhigo, dee wixii saxaa idiin kala caddaan. Qaarkiin waa laga yaabaa wax kastaoo faa'iide laba dhinac buu dhib u leeyahayoo duul culamo qastaannahay inuu idinka dhigto wax dhici kara wey. Laakiin masaa'ilka taariikhdana way soo jiri jirtay, masale nin ka qaldantay nin kale inuu saxo, ama cod ha ku saxo ama qoraal ha ku saxo, mana laazimna ma aha inay labadoodu hoos uga shawraanoo labada qof ee iska daba tegaya inayna weligoodba is arag baa dhici karta, inayna isku meel ku nooleen baa dhici karta, inayna isku qarni ahayn baa dhacda. Mas'alada ah hebel wuxuu yidhi hebel baa ka daba tegay dhib ma laha, arrin saxan wey. Xaqana saasaa ilaahay ku xifdiyaayo. Dee ninkii hadlee wax qalda haddaan lagaba daba hadlin, dee qaladkii unbaaba tegi lahaa ee ummadda ku bixi lahaa. Waxay intaa ku soo gaartay waa wax qaldan oo la saxayo. Nin culamaa masale ka hoos bixi, uu il duufi, si khalad uu u fahmi, si wax kalaa jiidan, mid kalaa ka daba imanoo masalada diin markay timaado koox baan isku nahay iyo Tol baa la yahay iyo ree hebel iyo waa qaraabi iyo mataqaan. Xaqu inuu caddaadaa muhiim ah. Xaqa caddaanshihiisuna qofkii qaldamay haddaan la qaban oo warkiisii dunida galee tegay aan laga daba tegin, dee wixii way iswada huwanaani. Wadaad baa hadhow intuu yimaado awliyo waa la baryi karaa markuu yidhaahdo waa khaldan yahay haddaan la dhihin, waxaa la dhihi khaladkii baa dadkii ku fidi. War wadaadka waa khaldan yahay haddii la yidhahdana waxaad dhahaysaan wadaadadii baa isradinaya. War iyagu ha isradiyaan, nadhana ha iska taagaan, ha isdaba guraan, nima marka ha halgaadee, idinku miraha gurta oo natiijada ka faa'iidaysta. Iyaga kii hawe iyo wax kale ay gashana dee isagii Ilaahay aakhiradiisa isu daaye, iyagii aakhiradooda Ilaahay isu daaye. Ilahi subxana wa tacaala culimmada ninkii khaldamana Ilahay khaladkiisa Allah u dhaafo, kii wax saxana Ilahay ajirkiisa ha weyneeyo. Taasi waa mabdaa masalada guud. Masalada labaadee laakiin halkan lagu soo daray ee culimmada iyagiibaa kale ha dilaan la yidhaahdo, su-aashan khalad wey. Culimmadu isma dhahaane, nin baa dhahaa culimmada ha la laayo, Xasaan la yidhahdo. Xasaan baa culimmada ha la laayo yidhaahda. Laakiin ninka kale ii sheega yidhi culimmada Soomaaliyeed ha la laayay dhigooda waa xalaal ii sheega waayo. Manaa wax nin uu galay iyo dembi uu nin leeyahay dadka lagama dhexaysiyo, lama wada saaro. Qadiyadaasi Sheekh Xasaan bay khaas ku tahay. Isaga weeye culimmada Soomaaliyeed oo dhan ninka dhiiggooda bannaystay xalaalaystay isaga wey, oo codi oo ku faanay qaarna la laayay fatwadiisii lagu laayay ina jidka ay ku jiraan Sheekh Xasaan wey. Cid kaleoo la wadaagta anu ma garanayo. Culimmada Soomaaliyeed ee kale qof qof radiyey waa khaldan yahay, waa tabdiic, hadalkaa bidco weeye, mubtadic weeye, waa arkay, wayna badan tahay, wayna jirtay, wayna jiri doontaa. Laakiin nin weliba xataa tacmiimiyoo la yidhaahda dantu waxay ku jirtaa culimmada Soomaaliyeed oo dhan nag in laga dhiga isagaa arkay, maqal iyo muuqaal buuna ku duubayoo hadde wax xanna maaha, wax laga sheegayana maaha, wuxuu qalinna ku qoray oo buug ku qoray, cod maqal iyo muuqaalna uu ku duubay wey. Waxaana ka dambaysay culimmada Soomaaliya inay wada gaalo yihiin baa ka dambaysay. Maalin meel waxay soo socotaba inay wada gaalo yihiin baa ka dambaysay. Marka ruduudda hadalkii horena inay mas'aladaa ruduud iyo jawaabaha laga bixiyey daba socota waa u malaynayaa. Wax badanoo uu Xasaan sheegay baatil ay waajib tahay in la radiyo wey, waa baatil ay waajib tahay in la radiyo. Wax badanoo diinta iyo dadkaana waa cadow saa'il ah oo in laga difaaco ay waajib diina tahay wey. Waana nin inxiraafay oo madhabulkhawaarij qaatay oo ummadda in looga digaayo ay waajib diina tahay wey. Intaa waxaa dheer waa nin ka been sheega diinta iyo culimmada wax uu ka soo guuriyo ummadda in looga diga beentiisa ay tahay way waajib. Intaasoo dhan waa markhaati madoon, intu waa markhaati madoon wey. Wax aan qarinayno hadda aan leexleexinayno oon gabinaynana maaha. Saa darteed codna waa ku maqasheen, qoraalla waa ku aragteen. Ninkaasi calaa madhabi alkhawaarij wey, dhiigga iyo diinta ummaddana bannaystay. Waana nin si kas ah oo badheedh ah oo indhaadayga oo waana diid ah culummada wax uu ka soo guuriyo been uga sheega wey. Markaan Nairobi ku noqdo waxaan u ballansanahay 30 qowl oo culimmada ah oo 30kaba uu ka been sheegay inaan projector ku qabtoon soo bandhigo. Ballanaan qaaday weeye, intaanan soo bixinoo laga yaabo idin soo gaari doontaa. 3 sano ka hor baanan bilownay inaan kala hadallo nidhaano fahamkaaga aan isku khilaafno, laakiin waxaad culimmada ka soo guuraysa ha ka been sheegin. Hadal dhexda lagaga daro, mid la isdaba mariyo, mid la googooyo, mid la isku kabo. Waa ninaad moodaysa inuu harqaan la joogo. Harqaanka markuu dharka tolayo marada intuu jarjaruu suu rabo u kabkabaa. Waxaan keeni doonaa intaasoo qowl oo hadal uu isagu leeyahay uu dhexda kaga daray, hadalla kitaab kala go'an inta laga soo guuriyey la isku kabkabay oo la isku tolay. 500 beejkaa ka soo go'in, beejka boqolaadna in ka soo goo, ka 200la in ka goo, sadar dhexdii hal hadal isaga dhig, dhaqan iyo caado uu diin ka dhigtay wey. Annaga waxaan qabnaa waxaasi biijmaaci ahli lcilmi kadib iyo fisqi wey. Walidaalika waxaan qabnaa inuusan markhaati gelin, inuusan shaahid noqon karin sharcan. Waana caddayn doonaayo mas'aladaas waa ballan aan qaadayo insha Allahu tacaala bacda alciid masaladan waan faahfaahin doonaa. Intaa waxaa dheer, Xasaan isagaa in la badbaadiyo u baahan, dad kale maaha.
Madhabkiisa isagaa diintiisa iyo dhiiggiisa in laga badbaadiyo u baahan. Madhab Xasaan madhabkiisa kaayaga maaha, suuragal maaha muslim inuu noqdo calaa madhabihi. Isaga madhabkiisa haddii lagu dabaqo inuu muslim noqdo suuragal ma aha, waa mustaxiil. Hal tusaalaan idin siin. Wuxuu yidhi ciddii tiri hadday dan muslimiin ku jirto baarlamaanada waa la geli karaa waa gaal. Niman ictisaam la yidhahdo ku gaalaya, anuu ictisaam mihi. Wuxuu yidhi ictisaamku waa gaalo. Waxay ku gaaloobeen, waxay dhaheen baarlamaanada hadday dan muslim laga xaqiijinayo waa la geli karaa. Ayib, bisawti waasuura, video isagu uu duubay oo waxaa yaalla haddii dan muslim laga hirgelinayo baarlamaanada waa la geli karaa oo gala uu leeyahay. Wuxuu yidhi baarlamaanada haddii dan muslim laga hirgelinayo ha la galo, waad ku qasban tihiin, gaalnimona ma aha. Isagoo lehna way taal, isagoo leh sidaa qofkii yidhaahdaa waa gaalla way taal. Markii la yidhi warxaaji waxaa dadka ku gaalaysay adigiina samaysay, haye adigana dee kaarka isu dhib, baasha qoorta waa isu casaysaye, haddii la jiifiyaana bannaan ayn ahayn ay diin tahay. Waa yimidoo wuxuu yidhi iyaga horta markuu ka hadlayey ictisaamka laba eray laba meelood buu wuxuu ku yidhi ictisaam wixii waxaa geliyey aqoon yari wey, qiraa'o fiican iyo aqoon fiicanna baabulkufri waaliimaan uma laha. Mar labaadna wuxuu yidhi nimanka ictisaam la yidhaahdo way aqoon yar yihiin waana cajam aay bay u joogtaa buu yidhi. Video wey adago ma axaan ka hadlaya cod iyo meel baan ka soo qoraya maaha, waa video wuxuu ku hadlaya. Wuu soo galo wuxuu yidhi qofku jaahil hadduu yahay ka waran. Wuxuu yidhi annaga mawaanicda maanic aljahli wa maanic altaawiil wa maanic wa maanic wa maanic mabay ictibaarin yidhi maanic ninkii sababka ku dhaca waa noo gaal. Ayib, intaasoo maaha cudurdaar jahli ma laha iyagii. Haa, isagii markii la yidhi daadna waa tiri bahasha dee si fiican kaarka isugu dhib, wuxuu yidhi may aniga jaahil aan ahaa. Adiga hadda jahli cudurdaar maahana lahaa bisawt wa suura soo maaha. May jahligaa kala labo dee la jiifiyaana bannaan la joojiyaana bannaan wey, la jiifiyaana bannaan la joojiyaana bannaan. Wuxuu yidhi ninkii yidhaahdaa qaanuun ogolaada qalinka ogolaada waa gaaloobaya. Kibaadhana waa qaatay. Kibaadhada Kenya dastuurkeeda waxaa ku qoran warqadda aad saxiixayso inaad qaanuunka raacayso ood ixtiraamayso ood u hoggaansamayso ood ka qayb qaadanayso fulintiisa. Dadka kale waa ku gaaloobaan laakiin isaga kuma gaalooba miya? Waataan idin leeyahay isagaa u baahan diintiisa iyo dhiiggiisa in madhabkiisa laga badbaadiyo u baahan yahay, isagaa inqaadinayo gurmad u baahan. Marka ruduudan la radinayo war wax kale ma ahee isagay dan ugu jirtaa. Marka laga soo tago ummadda dhiiggeeda iyo diinteeda in laga difaaca inay tahay oo cadow saa'il uu yahay muctadi ah, markii taa laga soo tago isagaa naftiisa in laga inqaadiyo u baahan. Wuxuu u baahan yahay been abuurkan in laga badbaadiyo, wuxuu u baahan yahay isgaalayntan in laga badbaadiyo, wuxuu u baahan yahay dhiiggiisa uu isxalaalaynaya in laga badbaadiyo. Kuwuu madhabkiisa u fatwooday intuu dadka dhiiggooda ku banaynayay buu samaynaya, intuu dadka ku gaaleeyana waa samaynaya. Laakiin ma garanaya aniga sababta ma laakiin haddaan xusnu dhanni sameeyo usuusha qawaacidda cilmiga iyo tabaabul kufri waliimaan baan u fadhiyin, uma fadhido. Akhris badan baan akhriyey iyo waxaan waan aqaanaa kala laba qadiyadood aan ku soo gebagabay talabatulcilmiga iyo dadku laba qadiyadood yaa laysu qasin. Ninkan fanniga cilmigan waa laqbay yaqaanaa iyo maadada wuu yaqaanaa kala laba wey. Fannigan waan laqbayn karaa, kutubtiisana waan akhriyaa, iyo fanniga cilmigan waan aqaanaa kala laba wey. Nin waxaa jira kutubta xadiidka laqbayn kara lakiin xadiid aan aqoon. Nin baa kutubta mustalaxa laqbeeya laakiin mustalaxaan aqoon. Nin baa kutubta usuululfiqiga laqbeeya aan aqoon. Maxaa lagu gartaa? Masaladaad ka hadlayso cilmiga waa silsilad isku xiran. Masaladan aad joogto maanta mid horena xiriir bay la leedahay, mid soo socotana xiriir bay la leedahay. Ninka fanniga yaqaanaayey masalada uu joogo inta baabay faraceed iyo lugteeda gasha waa yaqaan. Saas darteed markuu ka hadlayo abwaabtii kaleo dhan buu tixgelinaya. Ninkaan aqoon laakiin hadba baabka iyo kitaabka uu laqbaynayuu joogaa, sibuu waxu jeexi. Baab kale markuu tago wuxuu soo jeexay ma oga.
Wuxuu ka soo hadlay ee uu soo sharxayey, sharxa meeshuu la maray ma garanayo, waayo rawaabidta abwaabta ka dhaxaysa iyo funuunta culumtu isgalaan ma garanayo. Laakiin carabiga waa yaqaana, waana soo laqbaystay. Boqolaal waxaad taqaanaan fiqiga laqbayaan laakiin fuqaha aan ahayn, soo ma jiraan? Kuwa tafsiirka laqbayoon mufasiriin ahayn baa jira, kuwa xadiida laqbeeyoon muxadisiin ahayn baa jira. Culumta waan laqbeeyey, waan aqaanaa maaha. Mid labaadna wax badan baan akhriyey, wax badan baan aqaanaa maaha. Waxaa laga yaabaa 30 kitaab inaad akhrido, laakiin aynan aadan dhuuxin, aadan garanaynin usuusha. Nin hadda laba nin oo nool haddaan sheega rag baa garan oo sheegi maaye. Nin baa wuxuu akhriyay kitaab layahay Almuwaafaqaat fi usuuli shariica oo Imaamu Shaatibi uu leeyahay. Maqaasidu shariicu ka hadla, afar mujallada waaweyn wey. Afartii markuu dhammeeyey, isagaa iiga sheekeeyey laftiisa baa waxaa intaan fadhiistaan yidhi, talo maxaad ka fahantay? Waxaan ka fahmaan garan waayey. Waa ku celiyey, waan akhriyey, waan fadhiistay, maxaad ka fahantay? Waxba. Nin buu u yimid, waa aqoon bidayey, wuxuu niyow kitaabka laba jeer baan akhriyey, aad waxugama fahmin, maxaa dhacay? Mustawaheeda aadan gaadhin bu kitaab mustawaha ka sarreeya aad dareerisay. Ani maanta o dhan kutubtan haddaan tasafuxoon aqriyo oon aqriyo, ususka cilmiga iyo qawaacidda cilmiga ee hagaysa ee sax iyo khaladka miisaamaysana aanay ii fadhiyin, wax badan waan akhriyi karaa, laakiin macnaheed wax badan aan aqaana maaha. Waxaa lidalika waxaa leeyahay kathratu alqiraa'a laysa daliilan calaa kathrati almacrifa. In badan baan akhriyey, in badan baan aqaan maaha. Cilmiga waan akhriyeyna waan aqaanaa maaha. Innaga mushkiladina haysata, ninkii afar fannigan laqbeeyaba inuu yaqaanay moodayaan. Nin baa usuululfiqi akhriy baa kitaabka bilowgiisa iyo dhexdiisa iyo akhirkiisa haddaad cajaladiisa dhegaysato, kulluhu idiraab iyo tanaaqud weeye. Sababtoo ah usuusha iyo madaakhisha iyo furuucda baabkan ma fahansana. Kitaabkan uu akhriyi masaa'il buu mari, kitaab ka masaa'il duwan oo ra'yigii kaga duwan buu akhriyey, kaana suu yahay buu u mari. Ma yaqaana labadan kitaab inay iskhilaafsan yihin waxay ka hadlayaan. Tanna kanuu kitaabkuu joogu hadba rajaxaa, kitaabkuu la joogo buu rajaxaa. Fiqi buu akhriyey, qawaacid la isku hayo masaa'il badan gelayaan baa jiro, abwaab kala duwana ma yaqaan. Maanta kanuu joogaa qaacidadii ninkan saasuu qabaa, saasuu rajixi, nin qaacidadii si kale u qaba kitaabkiisu suu rajaxay buu rajixi, fatwadiisuu qaadan. Dad badan baa kutubta akhriya oon aqoonin funuunta. Dad badan baa wax badan akhriya oon wax badan garanayn. Marka ha u qaadanin haddii wax badan buu qofkan akhriyey la yidhahda ama uu laqbeeyey inuu wax badan yaqaan, ha u qaadan. Warka gunaanadkiisu, culummadu inay isradiyaan oo xaqa la caddeeyo oo la isnaqdiyaayey, adabkeeda la ilaaliyana, adabka ilaalinta iyagay waajib ku tahay. Adiga iyo innaga waxaa inoo taal waxa nuxurka iyo faa'idada aan qaadanno. Tan qaybta kalee dilkana, cidda dhiigga culimmada bannaysatay waa Xasaan keliya, cid kaloo la wadaagta ma arag. Dawaa'iftaa kala duwan intaa la isradiyay wax isdhiig bannaysta anigu ma arag. Waa ku keli, waana ummadi. Dadkii uu diintoodii iyo dhiiggoodana cadow saa'il oo in laga qabta ay waajib tahay wey. Isagana inqaadin buu u baahan yahay. Hadduu sidaa ku socdoon Ilaahay ka inqaadininna, isagaa dhiiggiisa isbannaysan doona. Mar baan ka hadli doonaa, iyadana ballan qaaday silsilad la yidhahda Xasaan yukafiru Xasaan. Xasaan calaa usuuli madhabihi mustaxiil inuu muslim noqdo. Calaa usuulinaa ma gaaloobo, laakiin calaa usuulihi muslim inuu noqdo mustaxiil wey, ma dhici karto. Wailaa cidda la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan weeyo. Adigana way ku qabataa, anna ima qabata waay. Subxaan billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr aljaza. Insha Allahu tacaala salaadii waan gelaynaa. Baarak Allah fiikum.